Kulanka ayaa lagu soo bandhigayay laguna ansixinayay xog ururintii laga sameeyay saameyntii ka dhalatay waxyeelada fatahaada El Niño ee deerta aynu soo dhaafnay, taasoo ku dhufatay deegaanada dowladda Hirshabelle, ayaa maanta si wadajir ay u qabteen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA iyo Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan wasaaradaha dowladda Hirshabelle oo ay hore usoo gudbiyeen ayaa ugu dambeyn la ansixiyay. Madasha ayaa waxaa goobjoog ahaa isku duwaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle. SODMA iyo Wasaaradda Gargaarka oo kaashanaya Bangiga Adduunka ayaa u ololeynaya in la helo dhaqaale fiican oo lagu soo celiyo hantidii ku burburtay El Niño si loo kaabo dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay. Farax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.